Deegaanka Mareerey ee hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saakay waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle iyo kuwa deegaan ah. Dagaalkaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa mar kale laga cabsi qabaa in dagaal oo ku dhex mariya ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka. Dadka deegaanka ayaa wada hub urursi, waxaana saakay laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah deegaanka Sabuun iyo sidoo kale Mareerey ee ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada booliiska ayaa ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa ay sheegeen in ciidamada halka ay u tageen inay soo qabtaan rag ku eedeysnay inay beereen daraagis, balse dadka deegaanka iyo ciidamada booliiska ayaa isku dhac xooggan dhex mariyay, kaasoo dagaalku noqoyay mid aad u xoogeystay leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Balse mar kale saakay ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhex mariya ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka, kadib markii dadka deegaanka ay abaabul xooggan ka wadeen saacadii lasoo dhaafay deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.